Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada nagu xiran, kusoo dhawaada telefishinka Som TV Finland iyo barnaamij gaar ah oo waraysi ah oo maanta uu marti inoogu yahay Yuusuf Maxamed Mubaarak. Waxyaabo badan oo qaarkiin aad isweydiineyseen oo quseeya arrimaha corona ayaan barnaamijkan idinkuugu soo gudbin doonaa. Yuusuf, marka hore kusoo dhawow Som TV.
Sharmaarka, aad baad mahadsan tahay. Waxaan idinkaga mahad celinayaa fursadda aad ii siiseen inaan idinku soo booqdo xafiiskiina oo waraysigan adiga qaadaan.
Waayahay, dad badan baa isweydiinayay Yuusuf Maxamed Mubaarak waa kuma?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Yuusuf Maxamed Mubaarak waa muwaadin Soomaaliya, wadanka Finland deganaa muddo 30 sano ah, dadkii hore ee wadanka markii hore yimid ka mid ah, halkan wax ku bartay, hay-ado kala duwan iyo shirkado kala duwan usoo shaqeeyey, haddana waqtigan xaadirka ka shaqeeya barnaamijka caawinaad oo ka hadli doona haddii Eebba idmo, ururka Finland Somali Association oo ah ururka saaxiibtinimada labada dalla uu wado.
Waayahay, aan barnaamijkeenii hore usii galno. Mashruucan caawinaad ee aad adiga madaxda u tahay waa maxay mashruuca caawinaad?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Mashruuca waa mashruuc cusub, bishii toddobaad horaanteeda ayuu bilowday.
Waa garta.
Sababta loo bilaabayna waxay ahayd arrimahan koroonaha ee dalkan iyo adduunka o dhan aafeeyey in jaaliyadda Soomaalida si gaara looga wacyigeliyo, loola shaqeeyo, waxna loola qabto.
Waa garta.
Ulajeedada ugu weyn mashruucu waa taa.
Waayahay, goormuu idinku dhashay mashruucan?
Mashruuca fikirkiisa wuxuu nagu dhashay markii koroonaha had uu bilowday, bishii saddexaad, bishii labaad, bishii saddexaad fikirku nagu dhashay. Bishii afraadna waxaan go'aansanay inaan dowladda dhaqaale u weydiino in shaqaale la qaato, mashruuc half year ama 6 biloodana la qabto oo hawshaa la xidhiidha.
Okay, imise ruux baad dowladda weydiiseen in ay howshan qabtaan si loo caawiyo ummadda Soomaaliyeed ee degan wadanka Finland?
Saddex qof baan weydiinay, laba qof baa la ogolaaday. Kadib process waxaan galnay ama maaragtay qaaditaanka shaqaalaha oo ururka uu sameeyey, si daahfuran u sameeyey. Kadibna aniga oo mashruuca madax ka ah iyo gabadh magaalada Turku joogta oo aan urur aan wada shaqeyno ka socota ayaa la qaatay.
Waayahay, Finland waa wadan weyn, Soomaalida deganna aad bay u tiro badan yihiin. Mashruucan adiga oo jooga Helsinki iyo gabadha mashruuca kaala shaqeysa Sagal oo joogta Turku, maxaa ugu soo koobteen oo loo ballaarin waayo, wadanka dhan looga dhigi waayo?
Wallahi, sidaan kuu sheegay, arrinkan koroonaha ayaa loo sameeyey mashruuca, lamana qiyaasi karayn markaa xilliga uu hawshiisu dhammaan doonto, oo waxaa la is wada lahaa kulli muddo yaro kooban ayuu socon doonaa, laga gudbi doonaa. Haddana waxaa muuqataa raacii labaad in lagu jiro oo dalalka qaar ay galeen lockdown kale ama maaragtay in lasoo wada xidho meelihii ganacsiga iyo shaqooyinkii. Dalkan laftigiisana dadkii lagu wargelinayo, khaasatan shaqaalaha, wixii guryaha ku shaqayn kareen guryaha ku shaqeeyaan. Marka saddex qof ayaan dalabnay, laba qof baa lasoo ogolaaday. Waxaan isleenahay arrimaha wacyigelinta aan samaynayno labada qof waxweyn bay ka qaban karaan. Haddii xaaladdu ay sida hadda ay tahay ay ka darto oo loo baahdo markaa in la ballaariyo, fursad ayaan u leenahay inaan markaa dowladda weydiino in la ballaariyo. Laakiin hadda waxaan rabnaa waa pilot ama tijaabo. Marka waxaan filayaa in hadda tijaabada ay ku filan tahay labada qof hataa hawsha wada.
Waayahay, maxaa keenay, sababta keentay maxay tahay baahida mashruuca inta aad dalabtaan isla idinka ka shaqeysaan? Tusaale, marka hore ma waxaad u dalabteen mashruuca in Soomaali lagu caawiyo, mise waxaad u dalabteen in adinka ay idin naqato shaqo abuur oo aad ka shaqeysaan?
Walahi, waa su-aal aada u fiican isweydiin karayo. Mashruuca waxaan u dalabnay baahidii jirtay ee bulshada ka jirtay in wax ka qabto.
Waa garta.
Kolley cid baa ka shaqayn lahay. Marka ururku marka si daahfuran sidaan kuu sheegay ayuu loo soo baahiyey, meel walbaa lagu qoray, meelaha guud ee wax lagu qoro, social mediada, website-ka ururka, laba saddex hay-adooda waaweyn oo dalkan ka jira ee suuqa shaqada ee hay-adaha yaa lagu qoray. Waa lasoo dalbaday, si daahfuran baa guddi loo saaray, guddigii baa imtixaan qaaday. Sidaasaan markaa shaqada ku bilownay. Gabadha hadda Turkuu sheegtay joogtay isaga la hadee ururka ka mid maysan ahayn, anna odayaashii ururka ee hore ayaan ka mid ahaa oo maamulka iyo xubno kale hadda wada. Marka fursad bay noqotay marka in aniga laftigayga oo markaa aan shaqo culus haynin inaan hawshii bilaabo.
Waan gartay. Wadankan Finland aynu ku noolnahay waxaa ka jira hay-ado iyo ururo badan oo ay Soomaali leeyihiin oo dadka waxyaabo badan u qabta, isqabqabsina uu ka jira. Marka aad samaysan arrintan iyo marka aad bilaabeyseenba, yaa ururada bulshada aada idinkaga caawiya arrintaas?
Walaa waxaan isleeyahay ururka hadda Turku ka jira oo urur Soomaaliyeeda wada shaqayn aada u wanaagsan ayaa naga dhexaysa. Ururada kale ee Soomaalida ana urur annaga khilaaf u nagala dhexeeya intii doontaba hala ekaatee ma jiro iyo Finishka toona. Marka waxaan isleeyahay waxaan rabnaa wada shaqayn wanaagsan oo furan oo saaxiibtinimo leh inaan ururada ugu yeedhno Soomaalida ah, kuwa professionaalka ah ama maaragtay xirfadlayaasha ah iyo kuwa kaleba intaba.
Waay Yuusuf, markaad mashruucan dalbayseen oo aada weydiineyseen dowladda si Soomaalida loo caawiyo, ma ku fikirteen in hawsha ay sii wadaan ururada wadanka ka jiray looga dhigo mashruuc ka mid ah inta aad bilaabi laheedeen mashruuc kale oo cusub?
Waxaan isleeyahay mashruucan wax mashaariica oo kale oo ka hor istaagaya ururada Intii doontaba hala ekaatee ma jirto.
ma jiro.
Taa beddelkeeda wuxuu soo kordhinayaa wax maqnaa oo ka maqnaa bulshada in la soo kordhiyey, oo ah dad Soomaaliya oo professionaal ah, xirfadlayaala, in ay suurto geliyaan in telefoon lacag la'aana maalinta Isniinta, Talaadada iyo Arbacada ay dadku soo wici karaan saacadda 9-ka iyo 12-ka iyo 1-da ilaa iyo 2-da. Lana marka ay helayaan hagid midda ugu wanaagsan oo suuragala, oo ah qofku hadduu ama isaga shakiyo koroonaha ama uu rabo in uu la sheekaysto qof Soomaaliya professional hawshaa kala sheekaysto, haddii uu shaqo la'aan hawshaa daraaddeed u noqday uu doonayo in si wanaagsan loo hago hay-adihii uu la xidhiidhi lahaa, wax walba su'aala oo arrinkaa la xidhiidha ayuu mashruucan dadweynaha kala shaqeynaya, khaasatan bulshada Soomaaliyeed oo bulsho wanaagsana. Waxaan rajaynaynaa inay lambarada mashruuca helaan. Website-ka Finland Somali Association, Suomen Somali Seura.fi, ayay ka helayaan akhbaarta oo dhammaystiran. Waxaan rajaynaynaa inay ka faa'iidaystaan, weliba xilli hadda lagu jiro waqti xasaasi ah oo iskuulladiina la furay, lagana baqayo in uu mar labaad waddankan xataa kasoo rogaal celiyo. Waan hadda ognahay oo labadii hadda asbuuci u dambeysay ilaa iyo cadad 300 dhaafaya ayaa wadankan laga soo riboodgareeyay dadka cusub Uu ku dhacay.
uu ku dhacay.
Maanta ugu dambeysay 29 case ayaa lasoo diiwaan geliyey. Marka waxaan isleeyahay Labada asbuuc u dambeysay, afwan, 174 qof iyo halka dalka laga diiwaangeliyey.
Geerida ka waran? baa laga soo diiwaan
Maantana intaas laga diiwaangeliyey. Geerida Finland hadda waxay maraysaa 314 qof. 11 qof waxay jiifaan isbitaalka Teho Osasto ama qeybta C ICU-ga.
Gargaarka degdega.
Cidna hadda kuma jirto. Lambarka guud ee Finland laga helay ilaa hadda waa 708,871. Inta test lagu sameeyey, test martayna, waa taqriiban half million dad dhaafaya ayaa testiga suura noqotay, maadaama la badiyey capacitygii iyo xawligii testiga.
Waa gartay. Haddii aan ku weydiiyo, hadda hawsha way bilaabatay, barnaamijkii caawinaad mashruuci xaggee wax marayaan?
Meel aada u fiican bay wax marayaan. Muddo kooban waxaa noo suuro gashay in aan wax allaala wixii documentation ahaa ama wixii aan ku shaqayn lahayn inaan diyaarino, hagayaashii barnaamijka inaan diyaarino. Waxaa noo suuro gashay qorshihii aan ugu talagalay barnaamijka 6da bilood inaan diyaarino. Barnaamijku wuxuu ka koobnaan doonaa afar tiir buu ka koobnaan doonaa ama afar qaybood. Qayb ay tahay qaybtan telefoonka oo suurtagelinaya qofku mar allaala markuu su-aal qabo arrinkaa la xidhiidha, ama ilmihiisa ama isaga ama waalidkii, dad guriga kula nool, in uu helo hagid sax ah, luqadana laga kaalmeeyo oo laga maaragtay laga saacido. Qaybta kale waxaa weeye in wararka been abuurka ee faraha badan ee karoonaha ku hareereysan in laga soo saaro hagayaal laftigooda iyo wacyigelin bulshada la xidhiidha. Qaybta saddexaad waxaa weeye waxaan ugu talagalnay ilaa laba saddex TV program ama barnaamijyo isaga la xiriira wacyigelintiisa oo dhakhaatiirtii, culimaa udiinkii, hooyooyinkii, aabbayaashii, dhallinyaradii ay ka qayb qaadanayaan in la soo daayo, oo markaasna telefishinada Soomaalida intii la karo laga soo daaya barnaamijyadaas, idinkuna aad ka wada qayb qaadataan diyaarintiisa iyo soo bandhigidiisa. Sidaas la eg inaan idinka oo kale iyo meediyada la shaqayno oo nagu yeedhno in aan arrinkaas danta guuda ee inagana khuseeya bulshadeenna inaan maaragtay dadka wacyigelintiisa si xoog loo wada qayb qaato. Qaybta u dambeysana waxaa weeye wada shaqaynta ururada iyo masaajidada iyo communityga halkan in la xoojiyo si looga hortago caqabadaha noocaas oo kale ah. Bulshadeena haddii farta lagu soo fiiqana, marka aan si wanaagsan oo cilmiyeysan wixii laynagu eedeynayana aan uga wada hadli karno, Wixii aan inaga maaragtay dembi ayna ku lahayn aan markaa iska difaaci karayno, wixii jira ee inaga dhinaceena soo jirana bulshadu ay markaa intay dib isugu noqoto, muraayadda tagto, ay iska sixi karto.
Waayahay, waa arrin fiican. Waayahay, information fiican, akhbaar badan oo dadka qaarkood aysan ogeyn ayaad nagu soo biirisay. Wadamada hadda oo aan ku noolnahay ee horumaray, waxaa jira barnaamijyo sidan oo kale ah oo ay qabanayaan ururo Soomaaliyeed, dadna la caawinayo. Dadka qaar marka taleefanada laga waco, iyaga af Soomaaligooda wuxuu u baahan yahay caawinaad, in iyaga af Soomaaliga laga caawiyo, ku hadalkooda aada u liitaa. Marka adinka oo mashruucan hadda adigoo Yuusuf oo madax u ah, haddii telefoonkiina lasoo waco, ka waran bal hadduu ka jawaabo qof af Soomaaligiisa oo aada u liito, xitaa isfahmi waayaan qofka kale af Soomaaliga ku hadla?
Taas waxaa kaga jawaabayaa, anaga caawinaad ahaantaasoo ma dhacayso. Gabadha hawshan telefoon ka jawaabi doontana waa gabadh af Soomaaliga aada u taqaana oo maanta aan looga baqayn arrinkaa. Haddii iyadu markaa ay baratu tahay ama telefoonkeedu uu maaragtay Mashquul yahayna, aniga ayaa markaa Jawaabi doona.
mashquul yahay. ka jawaabi.
Haddaan u baahano in qof caafimaadka ahoo maaragtay professionka caafimaadka leh ama xirfadda caafimaadka alena, waan helaynaa, markaas diyaar buu noo yahay. Marka waxaan rajeynayaa arrinkaa inuusan maaragtay dhici doonin caqabadaas. Sidaa si la mid ah, walahi anigu weli aada uma maqal meelaha kale qaabkan oo kale hadda aan ku wadno oo kale in loo hirgeliyey barnaamijyo sidan oo kale ah, laakiin waa laga yaabaa lambare inay jiraan dadku wici karaan isbitaalada iyo.
Waayahay, qofka haddii uu soo wactamo, tusaale haddii uu u baahan yahay dhakhtar, haddii kale cudurkan coronavirus waxa uu dadka dhibaato badan uga geystay dhanka maskaxda, uu u baahan yahay qof uu la sheekaysto, sidaa hore uga dhawaajisa, haddii qofka uu u baahan yahay in shaqo la-aan ay ku dhacdo oo cudurkan uu sabab u ahaa, uu u baahan yahay dhan dhaqaale in lagu hago, intaas oo qayb iyo qaybo kaloo badan oo aan hadda ka dhawaajin, haddii lasoo waco hal qof unbaa ka jawaabaya. Qofka xirfadiisu maxay tahay?
Arrimahan mashruuca uu qabanayo waxaa weeye waa caawinaad la xidhiidha dhanka arrimaha bulshada iyo hagidda caafimaadka. Wixii ah adeeg caafimaad waxaa bixinaya isbitaalada iyo dadka professionalka. Annaga waxaana laga rabaa qofkii in aan siino akhbaarta saxda ah ee u dambeysay ee koroonaha. Hadduuna soo waco oo yidhaahdo cudurkaasaan isaga shakisanahay, xaggeen u dhaqaaqaa, maxaan sameeyaa, ilmahan kaga shakisanahay, iskuulka ilmihii laga helay, galaaska carruurta gurigay joogaan, ma shaqo tegi karnaa, maxaad nagula talinaysaan, talooyinkaasoo dhan jawaabahoodii baan u haynaa.
Waa sax.
Haddii uu qofkuna soo wuxuu yidhahdo luqadii ma garanayo, hawshaana inaan ku dhaqaaqaan rabaa, inaan isbaadhaan rabaa, marka waxaan ku xidhaynaa telefoonkaa loo wacayaa, waxaa lagu xidhayaa dadka professionalka caafimaadka ahaa, shaybaarka balan looga sameynayaa, qaabka u tegi lahaa baa loo sheegayaa, in tagsi qaato, usan bas iyo wax raacin, dadka inuu maarata iska yar gooni yeelo, sidii saxda ahayd.
Wacyigelin hordhaca.
Wacyigelintii hordhac ahayd ee muhiimka weliba ahayd ayaan siinaynaa.
Aad iyo aad.
Laakiin wixii caafimaadka la xidhiidha ama maskixiyan hadduu qofku rabo oo kale, sida haddaa sheegto kale, hadduu iska yaro buuqo oo kale, markaasna dadka professionalka ah ee hawsha qabanayay ayaan ku xidhayna.
Waayahay.
Marka annaga xidhiirka inaan xidhiir wanaagsan samayno way shaqadaan.
Waayahay.
Mashruuc shaqadiisu waa taa.
Waayahay, hawshu way bilaabatay. Saa ii sheegta meel fiican bay wax marayaan. Bal ka waran inta yar hawsha hadda aa haysay, caqabadaha jira ee aada la kulanteen ama aada aragteen maxay yihiin?
Wallahi aad baad u mahadsan tahay. Haddaan taas xagga hawsha ku laabto, 12-kii bishan sideedaad baa waxaan lahayn bilowgii mashruuca ama kick off, daahfurkii mashruuca.
Daahfurkii mashruuca.
Helsinki. 27-ka bishana kaa mid lamid ah waxaa laga samayn doonaa magaalada Turku, oo markaa bulshada Soomaalida ah iyo meelaha Turku u dhow oo dhan jooga, ururada, mas-uuliyiinta, jaaliyadaha ayaa iman doona, iyadoo aan mar walba tixgelin doona haddana inay jirto kala fogaanshihii coroonaha ee xagga salaanta iyo fadhiga iyo dhinacyada. Caqabadaha waxaan isleeyahay dhinaca koroonaha Soomaalida dibadda joogta iyo gudahaba caqabado fara badan baa jira oo iska maaragtay cad oo aan ogaanay, kulligeen ognahay haddaan Soomaali nahay. Masaajidada oo kale dadkii waa laisku dhow yahay, weli waa laisku dhowaanayaa, waa la is salaamayaa. Meelaha suuqaqa oo kale markaa waxaa arkaysaa dadka is salaamaya aad isugu dhadhow. Wax maaragtay lainoo sheegaya maaha, waa wax aan bulshadeena ognahay, xoogaal u nahay. Waxaas oo dhan waxay ka wada hor imanayaan fariintii la isfarayay ee caafimaadka.
Waa gartay.
Marka caqabadaas way jiraan, waana laynagu eedeynayaa weli. Way jirtaa.
Maxaa la leeyahay?
Waxaa la leeyahay Soomaalida ha kala fogaadaan, salaanta ha iska daayaan.
Bahalkan gafuur xidhka ah ha la xidho, ama shareerka gafuur shareerka ama maaskiga la yidhaahdo ha la isticmaalo. Khaasatan marka basaska la raacayo, marka masaajidada la joogo, marka meelaha dadku ku badan yihiin aad imanayso, dad badan oo qaban waad arkaysaa. Waxaan mahad celinayaa bulsho fara badan oo hadda Soomaalida oo kusoo baraarugtay runtii in ay ka qayb qaataan, maaragtay, tusaale wanaagsan u noqdaan, kana qayb qaataan xoojinta caafimaadka ee dhammaan bulshada. Qofka waxaa la rabaa isaga mas-uuliyaddiisa inuu si buuxda Uga soo baxo.
U qaato.
Qof walba inaga mas-uuliyad baa saaran. Haddana mas-uuliyad ba waxay naga saaran tahay dalka aan joogno iyo dadka aan la joogno. Mas-uuliyad baa naga saaran inaan nidaamka sharciga sida ay u ilaalinayaan u ilaalino, fariinta ay soo saaraan sida ay u qaadanayaan iyo si ka wanaagsan inaan u qaadano, oo la ina yidhaahdo markaa Soomaalidu waa dad model ah ama maaragtay tusaale aada u wanaagsan. Intii layna odhan lahaa ma qaadanayaan Caafimaadka ma qaadanayaan.
talooyinka caafimaadka.
Marka waxaan aada runtii aan u xoojinayaa culimada oo kale fariintooda arrinkaa la xidhiidha ee ah qofka hadduu iska shakiyo, xataa hadduu hargab qabo, inuusan bulshada soo dhex gelin, inuu isgooni yeelo, gurigiisa joogo inta uu iska hubinayo, baadhida aado, isbaadho. Marka la baadho, haddii uu ogaado markaa negative inuu yahay, marka dee qofku cudurka qof ma gaarsiinayo. Laakiin inta aysan taa dhicin, inuu isgooni yeelo aad u Taxadiro oo iskarantiilo iyo aad iyo aad runtii kulligeen muhiim inoogu ah.
oo iskarantiilo. Waaya, barnaamijkii waa daahfurteen, hawshu way socotaa. Ilaa iyo hadda imise ruux ama weli yaa caawiseen?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. 2 asbuuc kadib baan soo saari doonaa datada markaan shirkaas Turku isugu nimaado oo kama hor dhacayo yaan soo saari doonaa datada ilaa iyo hadda inta qofka ka faa'iidaysatay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in telefoonkiina shaqaynayo, dadkiina ay soo wacayaan, maaragtay, shaqadiina si wanaagsan u socoto. Xiriir kale oo kaa banaankiisa oo fara badanna uu jiro, oo xilliga hataa telefoonka xilli aan ahayn ay dadkuna soo wacayaan oo ku weydiinayaan wixii maaragtay macluumaad. Ama maaragtay dadkaba aan la kulmayno, masaajidadii markaa tagto, makhaayadihii markaa tagto, la qaybinayo hagayaashii mashruuca.
Waayahay, yaanan ka hor dhicin, islata dhinaca kale ah u dhigo. Dadka idin soo wacaya ee caawinaadda u baahan inta badan maxay idin weydiiyaan?
Su-aalaha hadda ugu badan oo jira waxaa weeye qaybtan hadda labaad ee hadda soo rogaal celisay oo kale, taxadarada kala xidhiidha iyo iskuullada oo kale. Hooyaa soo wacday aad runtii u warwarsan, galaaskii ilmaha ay dhiganayeen ayaa qof ka mida laga helay. Carruurtii marka guryaha loo diray, waxaa la yidhi isgooni yeela. Marka hooyada waxay rabtay inay ogaato, tusaale ahaan, in reerkii oo dhan la gooni yeelayo iyo in ilmaha un keliya marka Inay la shaqo tegi karo iyo in kale.
La gooni yeelayo. Kale.
Marka su-aalaha noocaas oo kale oo su-aala aad muhiim u ah ayaa jira oo maaragtay qof walba laga yaabo inuu isweydiinayo markaa.
Waayahay, annaga Soomaali baan nahay, waxyaabo badanna dadku waa uga duwannahay. Haddii dadka Soomaaliyeed ee degan wadanka Finland ay maqleen ama ay maqlaan barnaamij caawinaad la yiraahdaa jiro oo hebel iyo hebel baa wado oo mashruuc kusoo qaatay, ma laga yaabaa waxaa jiray dad si iskaa wax u qabso oo volunteer ah dadku u wacyigelinaya, marka ay maqlaan Yuusuf iyo Sagal baa lacag kusoo qaatay ama ay barnaamijka joojiyaan, ma laga yaabaa inay taas dhacdo?
Horta waxaan rabaa inaan ku yaro saxo. Yuusuf iyo Sagal cidna waxma siinin.
Waa gartay.
Waxbana maysa soo qaadan. Waxbana ma soo qaadan karaan.
Waa gartay.
Waa adoo kale.
Waa sax.
Iyo Cambare iyo Maaragtay, Shuun iyo Faadume iyo oo kale weeye.
Iyo qof kale. Iyo qaar kaloo badan.
Iyo qaar kaloo badan. Marka ururka Finland Somali Association waa urur muctarif ah, dalkana ka jira, xafiisna kule magaalada oo xafiiskiisa soo booqatay ayaa mashruuca la soo siiyey. Isagaa shaqaalaha qaatay. 6da bilood markay ka dhamaatana halkaas ku dhamaanaya.
Waa gartay.
Haddii ururku uu rabo inuu sii wado oo ballaadhiyo oo 10 qof oo kala shaqaaleeyo, isaga u taala. Dhulka.
Marka dadka ma laga yaabaa marka ay maqlaan lacag baa caawinaadii adinka lacag la-aan aa ku sameynaysa lagu qaadanaya inay joojiyaan, ma dhici karta?
Ma filayo, ma filayo marnaba. Waa saa kuu sheegay. Waxaan urur baa wada. Hadda wadankana inta dhowr boqol oo kun oo urur baa ka jirta oo qaarna ay active yihiin, qaarna ay ku shaqeeyaan dhaqaale dowladdu ay ku taageertay ay ku shaqeeyaan. Marka kuwa faraha badan ee dhaqaalaha ku shaqeeya ayaan ka mid nahay, oo kuwo badan oo Soomaaliya ay ka mid yihiin. Marka wadankan midda kale, anigu wadankan waxaa la rabaa Soomaalida laftigeeda inay aada ugu wacyi gashanaato. Shaqada la qabanayo qayb badan oo ka mid a waa shaqo voluntarily ah oo lacag lagu qaadanin.
Iskaa wax u qabso.
Waan qabanaa, haa, ururku bas ku shaqeeya, taas ku shaqeeya, aasaaska ururku taas ku taagan yahay. Laakiin mararka qaarkood haddii mashaariic uu ururku la yimaado Oo ama wasaaradda arrimaha dibadda ay lacag ku bixiso oo dalkii laga fuliyo. Ururku hadda uu wadaa laba mashruuc oo dalka fuliya Soomaaliya ama mashruuc dalkan ka fulaya lacag lagu bixiyo. Taa markaa waa shaqo la qabanayo wey oo lagu xisaabtamayo oo dowladda riboodyadeedii rabto oo waxaydii doonayso. Laakiin taa waxaa noo dheer shirar fara badan iyo abaabul fara badan iyo howlo badan oo dalka uu ururku ka wado oo cidna aan lacag ku siin.
Dalkii Soomaaliya.
Halkan iyo Dalkiiba.
Mise halkan? Waaya, su-aal baa halkaa iga soo baxday. Haddii ururkiina uu dalka Soomaaliya ka qabanayay mashaariic kale oo dhankay doonaanba ha ahaadaane, maxaa mashruucan oo kale caawinaad dalkii loo geen waayey? Ileen dadkeena way u baahan yihiin wacgelina.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Processka ama waktiga mashruuc noocaasa intii la develop gareeyo ama la plan gareeyo ama la horumariyo, in lacag dhaqaale lagu soo qaado, dowladda laga soo qaado, processku waa 2 sano. Muddada hadda aan haysanin muddo yar ayay ahayd.
Aad
Marka waa wax aan hadda ka fikiri karayna haddii xaaladdu sii daba dheeraato intaa laftigeeda laga fikiro. Laakiin waxaan kuu sheegayaa mashruuc caafimaadka la xiriira oo mobile clinic ayaan dalkii ka wadnaa. Mashruucaas waan la share garaynay ama waan la wadaagnay wax badan oo akhbaaraada oo la xidhiira arrimaha corona. Waxaan weliba u suuro gelinay bahalkii gafuur gashiga ah ama shareerka ah, bahal gacmaha la gashanayay, sanitizer gacmaha lagu dhaqdo, waxaasoo dhan inaan ku darno mashruuca oon u iibino ayaan ku guulaysanay.
Dalkan waxyaabo badan buu ku caawiyaa dadka Soomaaliyeed oo wadankii jooga. Adinkana waxaa tihiin ururo u dhaqdhaqaaqa dalkeena iyo dadkeena. Maxaa isugu dayi wayseen, inkastoo waqtiga uu dheeraana haba dheeraado, maxaa isugu dayi wayseen in qalab caafimaad loo helo dalka dadka jooga?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay su-aashaas inaad i weydiiso. Sidaan kuu sheegay, ururkan Finland Somali Association wuxuu ka mid yahay ururada halkana ka shaqeeya, dalkiina ka shaqeeya. 10kii sane hadda ugu dambeysay wuxuu qabtay shaqo aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed muhiim ugu leh xagga deegaanka. Ilaa lix gobol oo dalka ka mid ah ayuu ka shaqeeya arrimaha deegaanka, isagoo kaashanaya networka Finnish Somali Networka halkan ka jira ama shabakadda developmentiga iyo horumarinta halkan ka jirta Soomaalida oo laftigeeda aan maaragtay asaaskeedii ururku qayb ka ahaa ama uu hooye u ahaa. Dhinaca caafimaadkana waataan kuu sheegay, 10-kaas sana waan ka shaqeynay. Waxaa noo suuro gashay 2016-kii laba jeer inaan laba container u raro wasaaradda caafimaadka annagoo UNFPA la shaqeynayna oo markaa loo qaybiyo isbitaalada dalka ka jiray.
Aad iyo aad.
Haddana waan ku guda jiraa.
Waa wax fiican marka.
Marka waan samaynaynaa insha Allah, qaybna waad ka noqon doontaan marka la diray.
Waa mahadsantihiin.
Waan aad baan u rajeynaya.
Waa dadaal fiican. Waayahay, gabagabadii waraysiganaan maraynaa, inagoo aad kuugu mahad celinayna Yuusuf. Barnaamijkiinan caawinaad xafiiskiina ma la soo booqan karaa mise telefoonka unbaa dadka caawinaysaan?
Xafiiska waxaan dhammaan bulshada maaragtay waa kusoo dhaweyneynaa idinka iyo dhammaan intii dad rabta inay timaado. Siltasaarenkatu 4 ama 4 weeye, halkan ku yaalaa. Marka kusoo dhawaada. Waxaan rabaa inaan intaa raaciyo. Sidii aan hore kugu sheegay, waxaa jira urur la yidhahdaa Filha. Filha waa urur tiibijada ama qaaxada iyo cudurrada feedhaha ku dhaca dadka ka wacyigeliya oo arrimaha caafimaadka dhinacaa ka shaqeeya. Dad khubaro ahoo Finnish ah, dhakhaatiir baa ka shaqeeya. Gabar Soomaali ah ayaa joogta oo la shaqeysa Markii hadda arrimahan koronaha uu yimid.
Iyaga. U Yimid.
Maalinka Isniinta 4ta, 2da ilaa iyo 4ta ayay telefoonka qabanaysaa.
8 saac ilaa iyo 10 saac sida kale.
8 saac Ilaa 10 saac. Sidoo kale Khamiista 10ka ilaa 12ka ayay chatka
4 saac ilaa iyo 6 saac sida kale.
Chatka oo maaragtay qoraalka ayay soo gelaysaa. Dadka uu koroonuhu ku dhacay waxaa la aaminsan yahay in uu feedhaha kaga tegayo caabuq ama maaragtay nuglaansho. Hadduu qofka hargab ku dhaco ama xanuun kale uu ku dhaco, in feedhaha uu dhibaato gaarsiiyo oo dhibaatadaas ay qofka hadhow wax u keento. Marka si meesha looga saaro in qofku uu ishubiyo inuu ka caafimaaday, feedhihiisana uusan waxba iin ah kaga tegin ama xanuun kaga tegin ama waxa Finishka ay ku dhahaan pesäke, yacnihi meel xanuunsanaysa oo hadhow soo kacda uusan kaga tegin, waxaan kula talinaynaa dadku inay ururkaa la oo telefoonka gabadha ay wacaan oo wixii su-aale arrinkaa la xidhiidha laga jaahil bixiyo.
tagaan ama ay la xiriiraan
Hadduu qofku baaritaano u baahan yahay dambe inuu maro iyo haddii kale oo aysan dhib lahayn, hadduu hargab ku dhaco uu ku xumaado, Siduu yeeli lahaa ama burkiita ku dhacdo. Marka tasiilaadka ama adeegaas aada muhiim u ah yaa isna jira. Marka waxaan runtii bulshada kula talin lahaa inay ka faa'iidaystaan. Sidaas la mid ah bulshada Soomaalida waa bulsho aada u wanaagsan, ixtiraam badan aanu hayo. Waxaa marka loo baahan yahay in aan wanaageenna si uu u noqdo mid u muuqda bulshada aan la deganahay, in aan ku dadaalo in la qaato awaamiirta dhakhaatiirta caafimaadka, awaamiirta cusub ee kolba dowladda ka soo baxaysa. Haddii kafuurxidhka laga dhigo qasab inay tahay in markaaba lagu dhaqmoo la qaato, kala fogaanshaha in la ilaaliyo, in la ilaaliyo maaragtay salaanta arrimaheeda, masaajidada in la yaro kala fogaado, qofku inuu bahalkiisa soo qaato, kafuurxidhkiisa soo qaato, inuu sijaad yar soo qaato ama wax yar wejiga u dhigto soo qaato, si meel qof kale ku neefsaday ama ku qufacay fiis ku qaba uusan uga qaadin. Marka arrimaha noocaas oo kale waa arrimo kulligeen ina wada saaran, aadna muhiim u ah in farrintiisa ay tahay aan u qaadan.
Waa mahadsantahay. Su-aasha ugu dambeysan ku weydiinaya waxa ay tahay, mashruucan diyaar gareyntiisa iyo ka shaqeyntiisaba dhowr bilood baad hadda dhex taagan tahay. Caqabadii kugu yaabka badneyd ama dhibaatadii kugu yaabka badneyd ee aad corona ka maqashay ama aad ka aragtay bulshada Soomaalida maxay tahay?
Aad baad mahadsan tahay. Hawsha waxaan si fiican u bilownay horaanta bishii toddobaad, haddana bishii sideedaad Dabayaaqadeedii baan ku jirnaa, qaybteedii dambe ayaan ku jirnaa.
Baa la maray.
Annaga weli qof intuuna soo wacay hadda aan idhaahdo dhibkaasaan ka sheegayna ma jirto, oo telefoonada noo imanaya ama dadka nala soo xiriiraya waxay ahayn dad su-aalo sax ah oo arrimaha koroonaha la xidhiidha wata oo raba in maaragtay la hago, si saxa loo hago. Waxaanse kuu sheegayaa sheekada suuqa ee dadka Soomaalida ah waa sheekooyin adag runtii, aad u adag.
Mid ka mid
Waan ogu hadda waa sheeko oo hadda odhan mayno waxba xaqiiqa ah.
Waa sheeko, haye.
Waxa marka qaarkood waxaad maqlaysaa arrimo aad la yaabto, la tacajibto, oo istiraha suuragal marnaba maaha.
Maxaa ka mid ah?
Tusaale ahaan waxaa lagu oranayaa qof qaba caabuqii ay suuqa dhex jooga ama makhaayad dhex jooga ama isma gooni yeelay ama maaragtay iyo wixii la mid airportka xataa waa maqlayay, inkastoona hadda aanan aanan ku xaqiijinayn oo la kulmin.
Aanad hubin. Ha, waa sheeko.
In aad maqasheen baan filaya dad intay tageen iyagoo baxaya la soo celiyey oo fara badan.
Laga soo celiyey,
Marka taasoo kale yaabid ma leh, laakiin waxaa yaab leh qof cudurka qaba inuu ama makhaayad fadhiisto Oo is og inuu ama makhaayad fadhiisto ama maaragtay soo Yaa la yaab leh.
oo isu og. Masaajid galo.
Diiniyan waa xaaraam. Hadduu qofkaasi qof cudurka qaadsiiyo oo u dhinto isagoo og, waxaan malaynayaa qof Dilay oo qofkii dilay.
isagoo og, Qayb buu ka leeyahay.
Marka waa mas-uuliyad aad iyo aad u culus. Qofka runtii sida saxda u fikirayana ay adag tahay inuu rumeeyo marka saas kor loo sheego.
Waayahay, barnaamijkan intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Fursadda ugu dambeysa baan ku siinayaa. Dadka bulshada ayna daawanaya, nambarka ay kasoo wici karaan caawinaad ama beeshka ay gali karaan oo ka ogaan karaan ama chatin meel ay kala soo xiriiri karaan, haddii aad gudbin lahayd.
Waan u gudbinayaa. Waxay kala soo xiriiri karaan shaashadda Finland Somali Association Suomi Somalia Sawra Bistafi ayay kala soo xiriirayaan. Lambarka caawinaad waa 0800302140. Waana u lacag la-aan dadka soo wacaya.
Soo wicista lacag la-aan waa.
Wacista waa u lacag la-aan.
Waayahay.
Saddexdaa maalmood bay soo wacayaan.
Maalmaha ku celi.
Xilliyada Isniinta, Talaadada, Arbacada.
Saacadaha?
9-ka ilaa 12-ka iyo 1-da ilaa iyo 2-da.
Waa 3 saac ilaa iyo 6 saac, 7 saac ilaa iyo 8 saac.
Waa sidaa.
Aad baa umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Maxamed Mubaarak oo barnaamijka caawinaad inooga warbixinaya mashruuca. Mashruuca caawinaadna waa mashruuc lagu caawinayo ummadda Soomaaliyeed ee degan wadankan Finland, islamarkaana looga caawinayo in ay su-aalo af Soomaali ah soo weydiiyaan howlwadeenada mashruuca caawinaad oo quseeya coronavirus, islamarkaana af Soomaali loogu jawaabo ilaa ay ka qancayaan, haddii ay tahay dhanka shaqada, haddii ay tahay dhanka waxbarashada, haddii ay tahay dhanka socdaalka iyo in allaal intaa isweydiinayso su-aal corona ah, waxaa weydiisaan caawinaad. Yuusuf, aad baan kuugu mahad celinaa inaad soo booqato Som TV, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ee degan wadankan Finland alla wadaagto halka ay wax marayaan. Waa saaxiibkiin Sharmaake Abukar Amiin iyo Xasan Matan iyo Juuju oo kaamirada inoo duubaya. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.